Nacam, qadka telefoonka waxaan filayaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aalan qabaa.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa Kenya.
Waa gartay.
Ayaantan waxaa jirta bahal oo Cash 24 la dhaha oo soo baxdaa jirta.
So muxuu ku shaqeeyaa? So u shaqeeyaa? Nidaamka ku shaqeeya ma garanay.
Lacagaa gashanaysaa, lacag 25,000 oo u dhigmata $250 gelinaysaa. Lacagtaa markaa gelisa, maalin kasta faa'iido waxaa ka helaysaa lacag 2,700 oo lacag Kenya.
Maxay ku qabtaan marka? Maxaa lagu qabtaa shaqadaas? Shirkadaas maxay qabataa?
Shirkadaas qaab xayisiin online ee waayo, telefoonkaaga ka gelaysaa, appkaa soo degsanaysaa, appka markaa soo degsatid telefoonkaaga gashanaysaa, telefoonka markaa gashatid adigaa gacantaada ku shaqaynayo.
Tayib, waxyaabaha la xayeysiinaya maxay yihiin marka? Qamri iyo waxyaaba xaaraama la xayeysiina?
Waxyaabaha la xayeysiinaya TV a kamid oo meesha ku jiro, alaabta maacuunta sida digsiyada, qaadooyinka, waxyaabaha utensilska maacuunta la isticmaala kamid ah.
May, wax xaaraan ma ku jiraan?
Maya, inta badan waxaa meesha ku jiro wax electronic ah waay.
Tayib, dhib ma laha. Qofka haddii uu qof wax qabto, hool oo dacaayad la qabto oo adigna aad faafisid oo wax ku heshid, dhib ma laha insha Allah. Waxa dhib igaga muuqdo hadday wixii lagu shaqeynaya xalaal yihiin insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa hadda yarka oo su-aashaan yar ka horreeyay, su-aal uu ku weydiinaya si fiican suu ku weydiiyey, si faahfaahsan ma ku weydiin su-aasha oo Cash 24 hours kugu sheegaya.
Waa gartay.
Shan Cash 24 hours uu ku sheegayay waa lacag aad meel gashanayso, lacagtaas lacagta ganacsi markii la gela oo faa'iido la keena, khasaare faa'iido inuu lahaa soo maa?
Nacam.
Tan khasaare ma baleba.
Waa gartay.
Haddana waxaa adaa samaynaysa ilaa meelaa iska tataabanaysaa, waxaas markaasaa lacag 125 wax saas ilaa adiga dhowr jeeraa taabanaysaa.
May, laakiin isaga hadda wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi dacaayadaan samaynaa, waxbaa aan faafinaynaa, waxaasaa aad ka qayb qaadanaysaa. Ganacsi kasta khasaare inuu lahaado maaha. Asalka waxaa laga hadlayaa haddii la khasaaro maxaa khasaara in lais weydiin waayo haddii khasaaro dhacdo. Laakiin ganacsi aan khasaaro lahayn waa jiraa oo dadka ay geli karaan, laakiin haddii khasaaro dhacdo maxaa ah, waa in arrintaas laga hadlaa oo ah. Marka meesha wax ku darsanaysid waa inay ogaataa haddii ay khasaaro dhacdo maxaa kaa dhumaya adig adaad waxbaa heeloysaa, laakiin waxa kaa dhumaya in lagu sheego waa asal. Hadday dhacdaa laga hadlaa, laakiin
Haddana meesha oy ka imaada lama oga, ciryo dhul meelay ka imaado wax meelo raacale ma ah.
Tahaan erey wax igaga muuqdo, haddii laakiin wax kale ay soo baxaan waa la arkaya. Ani waa qaydan geliy jawaabta, waxaan wax saa sheegaysa deeta wax igaga muuqdo, laakiin hadda adi arrin kale kusoo dartay oo ah lacagta meesha ka timaad wax ka yimaadaan lama ogo. Marka asaga wuxuu yidhi waa ogo yiri, waxaa waa weydiiyey qamre maa ku jirto, maxaa lagu ganacsadaa, maxay tahay, wax dhan wax ma lahu yiri, electronic waay. Marka jawaabtiisa isagaa ka jawaabay bir qiyaamaha hadduu su'aal qalad uu dadka weydiiyey insha Allah. Baaraka Allahu fiik akhi, ilaah ku barakeeyo.
Mahadsantahay.
Sheekho, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo maalmahan waxaa soo baxay waxyaabo la dhahaa Cash 24 oo inta lacag la gashto meel
Akhi, hadda ma dhegeystid barnaamijka?
Waa dhegeystay, laakiin xoogoo jawaabtaasaan su-aasha oo qaabku shi oo wadaadku kugu weydiiya xoogoo ah aana yacni si fiican u maqlin.
Akhi, halkee joogta adig?
Waxaan joogaa Kenya.
Culamaa joogta Kenya, culamadaas u taga. Maxaa yeelay muftiga oo magaalada niila jooga waa kaga aqoon badan yahay kan magaalada kala joogo. Marka intaad wareeri laheedeen oo adig saan isku qabsan laheedeen oo nin saan igu sharxo oo dhaho kan kale saan ii sharxo, waxaa wanaagsan ahlu dikriga oo magaaladiina joogo waa yaqaanaan qoolka ay ku camal falaan, ku camal fala. Ayagaan iniga og hoolahaas waa yaqaanaan, ayaga calima, laakiin ninka kale su-aashuu kuu qurxi karaa.
Sax, laakiin
Marka waxaan kula talinayaa arrimahaas hadda aad sheegaysaan Kenya laga sheegaya, culamo badanaa joogto oo lagu kalsoon yahay Kenya, culamadaas weydiiya, iyagaa niga og insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay waqtiga gabagabaha la leeyahay. Wax haddaan qaldan nafteeda shaydaan ka hadadaas aan tawfiiq ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.